Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabteeda qaaliga. Maanta waa qeyb ka mid ah Bara Shaqsiyadaada. Su-aala ayaa idin weydiinaya. Su-aalahaas haddii aad haa ugu jawaabtid, in badan oo su-aalaha way badan yihiin, laakiin qeyb ka mid ayaa idin soo gudbinaya. Macnaheeda waa inaad tahay qof empath ah oo emotionalgiisa uu aada u sareeyo inaad tahay. Tan koowaad, ma kugu adag tahay inaad maya tiraahid oo wax walba oo lagu dhaho haa miyaad dhahdaa? Waa inaad haa iyo maya aad ugu jawaabtaa. Tan labaad, ma dareentaa qofka hadalkiisa iyo ficilkiisa inay isdiidayaan? Haddii ay dhacdo inay isdiidayaan, ma dareentaa? Oo gudihiisa waxa kuugu jiro ma dareentaa? Tusaale, qof ayaa wuxuu ku leeyahay, "Aniga waan ku jeclahay, aniga waan kaa helaa," laakiin gudihiisa wuxuu kugu hayaa xiqdi iyo naceeb iyo xumaan. Awood ma u leedahay inaad dareentid asagoo hadal macaan kuu sheegayo, laakiin aadan aad dareemaysa in hadalkii iyo gudihii inay isdiidayaan? Ma dareentaa oo ma leedahay awood aad ku dareentid, ma leedahay? Tan saddexaad, ma neceb tahay buuqa iyo isdhexyaaca iyo iftiinka badan iyo codadka dhaadheer? Ma neceb tahay? Ayadana waa su-aal kaleente. Tan afaraad, ma dareentaa qofka physically asaga oon ku muujinin waxa uu qabo amba waxa uu yahay amba waxa haysta? Ma dareentaa? Oo adiga maxay ahayd, qofaa masalan ku imaanayo, tusaalayaasha waxaan ku siinaya si ay ku iftiimaan, ay kugu iftiimaan su-aalaha. Wuxuu ku leeyahay, "Aniga maxay ahayd, saasaan ahay, waa fiicanahay." Qofkiina waxaa laga yaabaa inaanu fiicneen ama uu murugeysan yahay ama ay dhibaata haysato, laakiin asaga jir ahaan kuma dareensiinin, kulama hadlin. Laakiin waxaad awood u leedahay oo ma awoodaa oo ma u leedahay awood inaad dareentid gudihiisii? Haa iyo maya waa idan inaad ku jawaabtid. Oo gudihiisii ma akhrin kartaa oo ma awoodaa oo ma dhihi kartaa? Xataa mararka qaar in qof jidka aad ku aragtid, aad tiraahid qofkan, aad salaantaan, laakiin markaa isdhaaftaan oo dib intaad u milicsatid aad tiraahid, "Qofkan maanta waxbaa si ka ah," oo ma awoodaa, awood ma u leedahay inaad dareentid? Tan afaraad, ma isweydiisaa mararka qaar, ma isdhahdaa, "Dadkan adiga maxaa ugu duwan tahay? Waaba ka duwan tahay, hubaal waqt waad hubtaa inaad ka duwan tahay, laakiin ma isweydiisaa maxaad ugu duwan tahay adiga? Waay adiga aad noocaan u tahay, ayaga ay noocaan u yihiin? Adiga intay ka imaatay? Dadkan iyo adiga inaadan shaqo isku lahayn." Oo in badan dadka kamid ah, mahan dadka oo dhan, qeyb badan oo dadka kamid ah mararka qaar waxay noqonayaan dadka familkaaga ay noqonayaan. Mararka qaar adoo ku dhex jiro inaad aad tiraahay, "Dadkan iyo aniga maxaan u kala duwanahay? Saan aan u kala duwanahay?" Ma isweydiisaa su-aalahaas? Ma dareentaa cidlo? Cidlo oo ma ahan oo ruux maha, cidlo oo ma ahan oo cidlo oo ma ahan oo dad inaan dad kula joogin ma ahan. Mararka qaar adoo haysta dad badan, ma dareentaa cidlo ruuxi inay ku haysto oo cidlo aad tahay oo dadkan adiga aadan shaqo isku lahayn oo qof adiga ku eg inaadan arkeynin ama ay yar tahay qof sidaadoo kaleenta inaad la kulantid dunida? Ma isweydiisaa why? Ma dhahdaa, "Why oo aniga saan u ahay?" Ma dhahdaa? Ayadan su-aal kaleenta waay.